Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan war wixii caalamkii naga soo gaara. Qodobada wararkaan idiin heynana waxaa kamid a gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka iyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa tababar u furay xeer ilaaliyaal gaaraya 20 ruux. Shan kursi oo kamid ah kuraasta golaha shacabka oo maanta lagu doortay magaalada Garoowe ee caasimada Puntland. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta u fariisatay dhageysiga dacwad loo haysta dable xooga Sakariye Cabdulaahi Xalane oo ka tirsan ciidanka Gorgor. Akhbaaraadka dibadda warka inta uu socdana aad daawan doontaan waxaa kamid ah Qaramada Midoobay oo cambaareyneysa duqeymo dhanka cirka ah oo loo geystay ama lagu beegsaday xabsi ku yaala dalka Yemen, iyo Mareykanka oo gargaar militari gaarsiinaya Ukraine. Qodobada iyo kuwo kale oo aan idiin hayo u diyaar garooba iyagii oo dhammaystiran. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka iyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa tababar u furay xeer ilaaliyayaal ku-xigeen oo gaaraya 20 ruux. Cabdulaahi Qorshe Aamiin ayaa sii dhamaystiray warkan.
Maanta waxaan rabaa inaan halkan ka xaqiijiyo in qof kasta oo halkan fadhiya oo tartamaya, asagoo aanan cidna recommendation uga samaysanin, inuu gaari karo yoolkiisa ah inuu xeerlaaliye noqdo, aqoontiisa, kartidiisa, xirfadiisa aqooneedna uu ku gaaro heerkaas.
Bishii Julaay ee sanadkii tegay 2021-ka ayay imtixaan uu qaaday xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka oo fariisteen ku dhowaada 700 oo ruux oo ka kala yimid guud ahaan geyiga Soomaaliya, islamarkaana soo codsaday shaqooyin uu xayeysiiyey xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka horaantii sanadkii tegay. Imtixaanka oo ahaa mid cadaalada islamarkaana loo qaaday si daahfuran oo aada loo adkeeyey lagana fogeeyey eex iyo musuq maasuq ayaa suuro geliyay in 20 ruux oo keliya ay ku guuleystaan imtixaankii la qaaday. Si kor loogu qaado aqoontooda iyo xirfadda shaqada looga baahan yahay in ay u qabtaan bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana loogu tababaro sida loo baaro dacwadaha looguna gudbiyo maxkamadaha ku shaqada leh, ayuu xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka uu tababar u furay 20-ka xeerlaaliye ku-xigeen ee la qaatay. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Doctor Baashe Yuusuf Axmed, xeerlaalyaha guud ee qaranka Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo taliyaha ciidanka booliska qaybta gobolka Banaadir Jenaraal Farxaan Qaroole ayaa ka qayb galay munaasabadda tababarka lagu furayey. Maxamed Axmed Cusmaan Barre, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Cabdiqadar Maxamed Xasan ayaa bogaadiyey xeerlaalayaasha cusub inay wax badan ka faa'iideystaan tababarka.
Marka waxaan rabaa in aan kula dardaarmo in dee Ilaahay idin fududeeyo tababarkan oo aad aqoon ka kororsataan. Marka camali aad tagtaan, dee muxuu ahaa, kiisaskana dee wax badan ka bedeli doontaan oo markhaatiyadii iyo dhibanayaashii iyo kiisaska sida loo hormariyo dee markaad barataan.
Marka uu tababarku dhammaado, waxa ugu weyn oo laydinka rajeynayo oo laydinka filayo waxay yihiin in aad saaxiibadiin idinka soo horreeyey oo xeerlaalayaasha ah ee xafiiska ka shaqeeyo culayska tirada badan oo ay hayaan inaad qayb ka mid aad ka wareejisaan.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa ku ammaanay xeerlaalyaha guud ee qaranka inuu isbeddel fiican ka sameeyey shaqooyinka xafiiska xeerlaalyaha guud muddadii uu joogay.
Khibraddaas oo loo baahan yahay tababarka kan inaad kaga faa'iidaysataan, inaad gacan ka siisaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed qofka dembiilaha ah oo aad barataan shuruucdiisa lagu maxkamadayn karo, si ay u hufnaato daldaloolka ama nusqaanka ka yimaada xagga booliiska oo ay u noqoto kii sugan oo loo gudbin karo xeer ilaalinta loo gudbin karo.
Xeerlaalyaha guud ee qaranka Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa tilmaamay in xeerlaalayaasha cusub ee hortaallo howl culus loona baahan yahay sidii cadaaladda ahayd ee loogu qaaday imtixaanka ay kusoo baxeen ay ugu adeegaan bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan rabnaa inay haddana dhankii practicalkii, maadaama qofkii uusan xalaalinimo ku shaqaynin muddadaas 9-ka usbuuca, waxaa ugu talagalnay Inuu qofkii ka haqtirno shaqada dhacaysa iyo qaabka u dhacayso, isagoo dheragsan oo cufan oo fahansan shaqada ee dhacaysa iyo wax mas-uuliyaadka laga rabo, inuu aan soo howlgelino, kabacdina si hufan ay u bedelaan change-iga horey maxkamadaha ugu dhacay, xafiiska xeerlaalinta la filay inuu ka dhaco. Marka waxaan rabaa muddadaas 9-ka asbuuc uu tababarka socdo, macallimiintii mudnaa waa lanii keenayaa, sidii ugu mudnaa baa tababarka loo qabqaabiyey. Mas-uuliyad tiro badan guddi baa ka shaqeynaya tababarkan, macadkii tababarka garsoor guddoonkiisi baa ka shaqeynaya. Waxaan rabaa inay classeska la qaadanayo inay noqdaan kuwo isku dhex jiro, aan ahayn keliya baa ka shaqeynay cashar theory la bixinayo.
Doctor Baashe Yuusuf Axmed, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, ayaa xusay in looga baahan yahay in wax weyn ay kusoo kordhiyaan shaqooyinka xeerlaalinta oo muhiim u ah dacwadaha la qaado.
Waxaan rabaa inaan bogaadiyo xeraalyaha guud ee qaranka oo runtii qabtay shaqo qiimo leh oon is leenahay qarankan wax weyn ayay ku soo kordhin doontaa. Yoolkayaga, hamigayaga iyo himiladeeda ayay ahayd in qof kasta oo garsoorka soo gelaya uu ku yimaado hanaan hufan oo daah furan oo tartan ah oo ka madax bannaan kumaad garanaysaa, laakiin ku sallaysan maxaad garanaysaa. Waan ku bogaadinayaa xeraalyuhu inuu jidkaasi sii xoojiyey, isla markaana uu hanaankaas iyo habkaas mariyey qaadashada ku-xigeenada xeraalyaha guud ee qaranka aynu maanta halkan tababarka ugu furayn.
Xeerlaalayaashan cusub ee maanta tababarka loo furay ayaa muujinaya sida xeerlaalyaha guud ee qaranka uu mas-uuliyad weyn isaga saaray in dadka aqoonta u leh shaqooyinka xafiiska ay helaan, ayaga oo maraya habraacii saxda ahaa iyo sidoo kale tartan daah furan. Waana markii u horeysay ee fursad noocan oo kale ay helaan dhalinyarada barata sharciga burburkii dal kadib in loo sameeyo arrinkan oo kale. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Shan kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ayaa maanta lagu doortay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Yuusuf Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya warkan.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer Puntland waxay qabteen maanta shantii kursi ee ugu horreysay kuraasta deegaan doorashadoodu tahay Puntland, kuwaasi oo lagu qabtay xerada 54aad oo ku taalla duleedka waqooyi ee magaalada Garowe. Waxaana goobjoog ka ahaa doorashadaani ka dhacday Garowe xubno ka socday guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal iyo guddiga xalinta khilaafaadka iyaguna heer federaal, oo iyagu si hordhaca u shaacinayay natiijada kursi walba oo la doorto.
Sidaa daraaddeed waxaan halkan ku shaacinayaa, qirayaana natiijada hordhaca ah ee kursiga 235 ay ku tartamayeen Wasiir Cabdulaahi Bidhaan iyo Cabdixakiin Jaamac in uu ku guulaystay tartankii Wasiir Cabdulaahi Bidhaan Warsame.
Ergooyinkii doorashada Garowe ayaa soo saaray shan xildhibaan oo kale ah Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan, Cali Yuusuf Cali Xoosh, Axmed Cabdi Xaashi, Cabdulaahi Bidhaan Warsame iyo Cabdulaahi Xasan Rooble, waxayna dhammaantood ku soo baxeen codod natiijo ahaan sarreeya. Qaybo ka mid ah xildhibaanadii soo baxay ayaa warbaahinta dareenkooda la wadaagay kadib doorashadoodii.
Marka koowaad waxaan ku faraxsanahay in maanta kursigii koowaad ee golaha shacabka ee Puntland laga doortay Puntland, isla markaana anigu aan noqday qofka koowaad. Marka guud ahaan shacabka Puntlandna waa la faraxsanahay, gaar ahaanna waa ugu faraxsanahay inaan noqday qofka nasiibka u yeeshay inuu kursiga koowaad.
Kursigii Hob 200 ayaan ku guulaystay oo doorashadiisa la qabtay. Waxaan filayaa inaan dalka mid qaran iyo mid dowlad goboleed iyo mid deegaanba ugu adeegi doono. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu nala gorob galo. Waxa dambeeya oo Soomaali u baahan tahay oo ah mid meesha ay joogto ka qaadana, Ilaahay xildhibaanada soo bixi doona ha ka saaro.
Mustaqbalkan waxaan rajaynayaa inay doorashada sidan u dhacday oo kale dhammaan ay sidan oo kale dalka uga dhacdo, sidan loo fuliyo, sidaa ay daahfurnaan u ahaato, sida ay cid walba ay u ogaato sida ay tahay, si uu dalkani u helo xildhibaanno matalaya.
25-ka bishan ayaa lagu wadaa in la qabto shanta kursi ee xigta, sida ay horeyba u shaaciyeen guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer Puntland. Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Magaalada Garowe.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta u fadhiisatay dhageysiga dacwad loo haysto dable xooga Sakariye Cabdulaahi Xalan oo ka tirsan ciidanka Gorgor. Cabdulaahi Warsame Rooble ayaa faahfaahinaya warkan.
Waxaa lagugu haystaa in aad dishay Maxamed Khaliif Cabdulaahi Cali, kuna dishay timajara ku yaal suuqa Xaysi. Eeddaas lagu soo jeediyey saddex jawaabood midood ayaa kuu furan. Waa galay eeddaas, ma gelin, doodan ka qaba.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta Galmudug, Gaashaanla Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan, ayaa weydiinayay jiritaanka eed loo haysta dable xoogga Sakariya Cabdulaahi Xalane oo ka tirsan guutada 18aad ururka lixaad ee Gorgor, kuna eedeysan dil saq dhexe 20kii bishii 12aad ee sanadkii tegey loogu geystay timajaro ku yaala bartamaha magaalada Dhuusamareeb marxuum Maxamed Khaliif Cabdulaahi Cali oo ay wada socdeen xilligaasi.
Waxay iga fakatay qori islaameed aniga aan lahayn, ammaanka inuu ka furan yahay, inay xabad jirta aan ogeyn ani. Markaasna lii dhiibi saastaan kor ugu qaaday maagana xabadiina bamay ka tiri in anigana lagu soo rido aan umaleeyo. Marka xabadda ninka ay ku dhacda aniga aan ark annaka inay nagula soo ridaan u haysto ani.
Baaraha kiiskan ayaa la wadaagay maxkamadda warbixinta heerarka hubin ee kiiskan sida uu dhacay.
Markuu ku xigsadayna waxaa dhex maray ninkaanoo qoriga haysto gadaalkiisa geeskiisa fadhiya muran ah, aniga ayaa hormaraya ee ka wareeg. Muran kabacdi waa waxaa dhexdhexaadiyey ninkii ka baxay ee goobta ka maqannahay ka leexuu yidhi, mar walba waa isa wada raacaynaa, kaa hormare. Kadib markii ninkii marxuumka ahay loo jaray dhinac, dhinac kalena la bilaabi rabo, waxaa xabad ku soo riday ninkaa eedaysanaha ah, waxayna uga dhacday marxuumkii madaxa, goobta ayuuna ku geeriyooday.
Xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta Galmudug, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Maxamed Muuse Keyse, oo sharaxay shuruucaha qoriga iyo hababka uu maro ka hor inta aan laga ridin rasaas, ayaa maxkamadda ka dalbaday in eedeysanuhu wajaho ciqaab u dhiganta falka uu geystay.
Qoriga waxaa cabbeeyey, waxaa ammaanka furtay, waxaa gacantiisa ku hayay, waxay xabadda ee ka dhacday gacantiisa ku jirtay waa eedaysana horteena. Sidaas awgeed maxkamadda sharafteena waxaan ka codsanaynaa kiiskaana eedaysanuhu waa galay, caddeemihii iyo damuujintii loo baahnaa maxkamadda waa hor keennay, markhaatiyaashu way qireen. Waxaan ka codsanaynaa maxkamadda sharafta in dil toogashaa lagu xukumay si loo helo xuquuqdii marxuumka uu lahaa.
Qareennada eedeysanahan oo iyana dhankooda maxkamadda la wadaagay isfaham dhex maray labada qoys ayaa dalbaday in kiiskan loo daayo siday uga fadhiisteen ehelada labada dhinac.
Marxuumka dhibana ma noqonayo, dhibana waxaa noqonayo ehelada marxuumkaa noqonayo. Ayagaa dhibana ah, ayagaa cafistay, ayagaa sii daystay, ayagaa xoraystay. Maanta qoortiisa xor waayo Zakariye, waxaa xoreeyey abtigiis oo dhalay walaalkiis. Marka dadku waa dad caa'ila wada dhashay.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta Galmudug, Gaashaanla Dhexe Cabdulaahi Abukar, ayaa ugu dambeyn soo gunaanaday fadhigan, islamarkaana ku dhawaaqay in maxkamaddu ka gaari doonto kiiskan go'aan rasmi ah maalmaha nagu soo aadan. Cabdulahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Tartanka kubadda cagta oo lagu soo dhaweynayay wasiirka gargaarka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar. Abuukar Bacadle ayaa Jowhar kasoo diray warkan.
Cayaarahani oo isku jira noocyo kala duwan oo ay ka mid yihiin dherejabis iyo tartan kubadda cagta ah ayaa lagu maamuusayey wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda federaalk Soomaaliya, horeyna u ahaa wasiirka dhalinyarada isboortiga xukuumadda federaalk Soomaaliya, Marwo Khadiija Maxamed Diiriye. Tartankan daawashadiisa ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar, iyo dadweyne aad u fara badan oo xiiseynayay daawashada cayaarta. Tartankani ayaa waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradda dhalinyarada isboortiga dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana tartankani u dhexeeyey labada kooxood ugu kala cayaarayay magacyada Joobkey iyo Kulmis. Tartanku inta uu socday daqiiqadii loogu talagalay cayaarta waxay ku soo ilaatay 0-0. Hase ahaatee goolkulaad ayaa lagu kala baxay, waxaana guusha ay ku raacday kooxda Joobkey oo matalaysay jaamacadda Joobkey faraceeda magaalada Jowhar. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha xir kubadda cagta Yuusuf Xaamud Jaras iyo gudoomiyaha ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Dhexe dhinaca siyaasadda Maxamed Cabdi Sheekh Xandow, waxayna bogaadiyeen wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Marwo Khadiija Maxamed Diiriye.
Maanta waa maalin ugu weyn. Ma dhihi karna wasiiradeen isboortigaa soo dhoweynayna ilan gurigeeday joogtahay, maasha Allah. Waxaan leenahay waxaan u samayna maanta koob wasiiradeennii hore ee isboortiga ee dowladda federaalka ah, waxayna ku mataysatay waa xildhibaanada keliya ka soo jeeda Hirshabeelle, ama federaal ahaado mise Hirshabelle ahaado, ee xulkii kubadda cagta Hirshabeelle u sameeyey casho sharaf soona dhoweey. Marka waxaan leenahay wasiir Khadiijo, habeen iyo maalin baad isboortiga garabkaada waayo.
Waxaan leenahay wasiir, ku soo dhowow, khaasatan degmada ku dhalatay ku soo dhowow oo dadkaada iyo dalkaada ku soo dhowow. Xaqiiqdii maanta waxay noo tahay farxad aad u weyn inaad nagala soo qayb gasho ciyaarta qiimaha badan leh ee adiga lagugu soo dhoweynayay.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiirka dhallinyarada ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Deeqo Cabdalla, wuxuuna wasiirku ku ammaanay waxqabadkii uu la imiiday dhowrkii sane ee lasoo dhaafay.
Waxaa og tihiin waayihii Hirshabeelle ay joogtay ee magaalada Muqdisho uu ka socday koobka ciyaaraha dowlad goboleedka dowlad goboleedyada, qofka keliya xildhibaanada 38 xildhibaan ilaa iyo 8 senatar, 46 xildhibaan aan waxaan ka hayni keligeed. Waxay mataqaanaa u garab taagneed ciyaartooyda Hirshabeelle, hadday tahay mataqaanaa dhaqaalo, hadday tahay xaflado loo sameeyo, hadday tahay in mataqaanaa wax kale ay meel ka keento, qofka keliyoona garab taagnaay ahayd.
Wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Marwo Khadiija Maxamed Diiriye, ayaa ugu dambeyntii goobta ka hadashay.
Wixii aan sameeyey waxay ahayd waajib isaaran, waana ogahay waajibka la islama garto. Haddii Allah awoodda la oggolaado, intaa la igu ixtiraamay waxay ii tahay sharaf iyo karaamo. Waa isla joognaa maalmahan, dhammaantiinna ma kala guulaysan, waa wada guulaysateen. Waana ogahay Hirshabeelle horumarkeeda waxaa hortaagan iyo garoommadii dhismahoodii hortaagnan wasiirka, marna wasiir ku-xigeen uu ahaa, marna hadda asagaa wasiir ah, waayihii aan soo marnay.
Abubakar Maxamed Bacadale, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ayaa kormeeray mashruuca dhismaha garoonka kubadda cagta ee magaaladaasi. Cabdulaahi Warsame Rooble ayaa Dhuusamareeb warkani kasoo diray.
Gudoomiyaha Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qurw ayaa maanta kormeer ku tegay garoonka kubadda cagta Dhuusamareeb oo ay ka socdaan howlo dayactir iyo dib u habeyn ah, kuwaasi oo lagu habeynaya qaab dhismeedka garoonka, islamarkaana dhammaystir u ah adeegyada ka dhiman garoonkan oo hore xukuumadda Soomaaliya wax uga qabatay bishii Oktoobar 2019. Maxamed Nuur Maxamed, gudoomiyaha guddiga sboortiska Dhuusamareeb, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey howsha dhismaha ah ee garoonkan ka socota.
Ka gudoomiye sports ahaan, mar walba waxaan u taaganahay inaan sportska hormarino, gudoomiyuhuna waa nagu garab taagaya. Marka waxaan leenahay gudoomiye, soo dhawaaw. Waxaa nala jooga kambanigii shaqada qabanayay. Waxaa marka gudoomiyuhu saaka uu fiirinaya uu gelayaa xaaladda garoonka ka jirta.
Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow, duqa Dhuusamareeb, ayaa hay-adda NIIS uga mahad celiyey sida ay uga soo jawaabtay dalabyo dhowr ah oo mashruucani ka mid ahaa, kuwaasi oo baahidooda maamulka hore ula wadaagay hay-addan.
Si wanaagsan inay shaqadii u socoto. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo hay-adda NIIS oo barnaamijkan naga gacan siinaysa iyo kambaniga bartanarka la'a oo qandaraaskan fulinayo oo Taliya Enterprise oo hawshaan ayagu gacanta ku haya. NIIS waxaan kaloo runtii rabaa inaan uga mahad celiyo inay mashaariic kala rabto inay magaalada ka fuliso oo suuqii weynaa magaalada ku dhex yaallay inay dabaq inay ka dhista rabto, sidoo kale inay layrar maaragtay layrarka ayaan dhow magaalada aan gelinay inay maaragtay codsiganagii qayb ka mida ka soo jawaabtay oo ay rabtay inay maaragtay layrar ayaduna ay geliso magaalada. Aad iyo aadaan shaqadan u bogaadinaynaa.
Garoonka kubadda cagta Dhuusamareeb ayaa tan iyo markii uu qayb ka noqday garoomo dhowr ah oo dowladda Soomaaliya dayactirtay waxaa jiray adeegyo dhismaha garoonkan ka dhimanaa oo xiriirka kubadda cagta Galmudug uu dalbanayay in la dhammaystiro. Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Qurbajoog Soomaaliyeed ayaa biyo dhaamin waxay u sameeyeen qoysas ay abaaruhu ku saameeyeen duleedka magaalada Buuhoodle, sida warkan uu ku eegaya Maxamed Cali Bile.
Halkani waa kaamka barakacayaasha ee Balidocole oo ay degan yihiin dad aad u tiro badan oo ku cadhoobay abaar, iyada oo lagu jiro xilli ay dalka Soomaaliya ay ka jirto biyo la'aan iyo abaar baahsan. Ayaa kaamkan barakacayaasha ee Balidocole waxaa deeq biyaa gaarsiiyey walaalo muslimiina oo ku nool dalka dibaddiisa. Deeqdan biyaha ee walaalaha muslimiintu ay gaarsiiyeen dadkan ku jira kaamka barakacayaasha ee Balidocole Ayaa waxay u soo wakiisheen Cabdinaasir Cabdilaahi Cali oo ka warbixiyey deeqdan loo soo wakiishay.
Kaamka Balidoocle barakacyaasha oo ay degan yihiin dad barakacyaal oo masaakiin oo waxba haysanin, sida arkaysaanba u baahan baad iyo biyo iyo cunto, wix marba loo awoodo ee karaamkiina inaad ku taakulaysaan. Haddana intii wixii lagu soo dhiibay inaan gaadhsiinay kaamka Balidoocle laba booyadoo biyo ah, labadiisa guddoomiyana ay joogaan. Waxaan leeyahay horta aad ba mahadsantahay, Ilahay idinka ka abaalmariyo. Dadkana wixii aad ku tagar kartaan, baad, cunto iyo biyo, xoolama haystaan, waa meesha cidlada ay gabaahirtaa bay fadhiyaan, bay joogaan. Wixii kale aad ugu tari kartaan karaamkiina inaydaan ka hagran oo aad sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gaadhaan oo aad ku taakulaysaan baan idinka codsanaa. Awalan qofka aniga waxaa soo wakiishay Seynab Cali Diiriye iyo gabdho kaloo reer UK ah oo fara badan. Marka baj labaadna waa ka rajaynaya shalay inay ku soo caawin doonaan dadkan. Marka waxaan leeyahay hantidii meel wanaagsan bay idin gashay, adduunkuna waxba maaha, laba casha la joogayaa. Wixii aad ku awoodaan inaad kusoo taakulaysaan, meesha cillada gabaahirtaa bay fadhiyaan, waxba uma haystaan, ciduma maqna, cidlana uma qodna.
Biyaha oo noogu cajo badan maanta waxaanu halkaa aanu taagannahay lagu shubayaa laba booyadood, Saynab Cali Diiriye iyo gabdho kale oo la socdo oo saaxiibadooda. Biyahaasoo ay soo baxsadeen waana la soo gaadhsiiyey. Maatadii wakhti ay u baahan tahayna waa ku soo beegantay, waana shubaynaa oo annagaa dhex taagan aad weelkay arkaysaan. Waxaanu leenahay qurba joogta iyo ganacsatada iyo wixii haatan danayn kara ummadda ee wax la baxaya, waxaanu leenahay dadkaas biyo iyo baadba wuu u baahan yahay.
14-kiiyo boqolkaannu idinku salaamaynaa inta caawimada noo sidiya, inta noo soo halgantay. Ilaahay waxaannu idinka rajaynaynaa jaa'iso badan oo akhriyo adduunkaba leh oo aad ku dheragtaan in Ilaahay idin siiyo. Waxa weeye baahi badan ayaa meesha taalla, meel hadhiyo biyola'ah ayaa dadkanu degay. Caawimadiisu wixii lagu caawiyey waxba waa ka tari waayeen, horena soo gaadhay, waana ku liibaanay, haddana waannu ka baahaysannahay. Baahi badan oo cunto leh oo biyola'aan leh oo maxaanku idhahay dhan wixii qof bil'aadani ku noolaado mid waxba kama haysanno. Waxa weeye dar Ilaahay baanu halkaa u degnay, dadkaana soo caawiyey Ilaahay waxaannu u weydiinaynaa in Ilaahay aakhire iyo adduunkaba waxay ku dhergaan oo ay annagana wax naga taraan in Ilaahay siiyo.
Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.
Biyo yari uu sameeyey webiga Shabeelle ayaa saameyn xoogan waxay ku yeelatay wax soo saar la-aanta beeraleyda magaalada Jowhar. Cabdiraxmaan Wadani ayaa Jowhar warkaan nooga soo diray.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda Hirshabelle, mudane Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, ayaa kormeer waxa uu ku yimid webiga Shabeelle oo muddooyinkii aynu soo dhaafnay xaalad biila'aaneed ay ka jirtay, islamarkaana xabashuhu ay ka muujinayeen beeraleyda magaalada tan Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, ka gadaal hoos u dhac ku yimid wax soo saarkoodii beeraha oo ay u waayeen biyihii waraabka ay ku waraabin jireen beerahooda. Marka kormeerka uu soo idlaaday kadib ayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabelle, Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, waxa uu sheegay in cabashada beeraleyda hore ay u soo gaartay, islamarkaana ay ka jawaabi doonaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta kormeerkeenna indhaindhaynta wuxuu ahaa si aan bal baahida dhabta ee beeralaydu aan uga jawaabno iyo cilladaha haysto, maxaa yeele marna fatahaad ayaa shacabka Hirshabeelle haysto, marna waxa waaye biyo la'aan. Sida haddaa u jeedaan, waxaan joognaa webiga dhexdiisii. Webiga waxaa dhex yaalla bacaad, waa ujeedaan dhammaan webiga meelihii webiga markuu noqoy bacaad ayaa fariistay. Bacaadkaasi wuxuu noqonaa marka webiga kor ayuu soo aadaa, marna biyo la'aan waaye. Waxay u baahan tahay marka sidii fatahaadin loogu hortegi lahaa, biyo yaraantana loogu bixi lahaa, waxay u baahan tahay kanaalka Sabuun wax badan laga qabto. Kun jeerna waa ku celcelinay kanaalka Sabuun. Haddii aan hadda aan dib u habeyn zaa'ida lagu samayn karin, dayactir ayuu u baahan yahay is leedahay, maxaa yeele qoryo ayaa ku jira, ilihii ayaa wada xirmay. Kuwaas waxay kalifayaan marka biyo yara in bacaadkan fariista sabab u yahay. Marka waxaan ku baaqaynaa si fatahaadahan loogu hortago, marka webiga gurana biyo la'aanta loogu hortago, waxay u baahan tahay webiga guud ahaan in bacaad bixin lagu sameeyo oo bacaadkaas la bixiyo, sabuuno wax laga qabto. Labadaas ayaa u muhiimsan ayaan leeyahay. Beeraleyda Hirshabeelle marna in fatahaadii ay waxyeelayso, marna biyo la'aan ay dalagoodii U tacban waayaan. Aadaan ugu xunnahay. Waxaan ku baaqaynaa dhammaan dadka daneeya arrimaha kaalmaynta beeralayda Hirshabeelle. Waxaan leenahay Hirshabeelle baahida koowaad hadda taagan waxay tahay dayactirka kanaaladii waaweynaha Sabuun iyo Xawaadley oo wax laga qabto, iyo webigii oo sidaa noqday oo u baahan xilligan oo kale in carab bixin, bacaad bixin lagu sameeyo. Aadaan u mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.
Waxaa naga daawanaysaan TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Warkii ayaana weli ku guda jirnaa. Qaramada Midoobey ayaa cambaareysay duqeymo dhanka cirka ah oo lala beegsaday xabsi ku yaala dalka Yemen. Qaramada Midoobey ayaa waxay cambaareyneysaa duqeyn dhanka cirka ah oo lagu beegsaday xabsi ku yaala wadanka Yemen, halkaas oo ay ku dhinteen in ka badan 70 qof. Xabsiga la duqeeyay Jimcihii ayaa ku yaala magaalada Saada ee waqooyi galbeed ee wadanka Yemen, halkaas oo ay ku xoogan yihiin falaagada Xuutiyiinta. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonia ayaa bayaan uu soo saaro waxa uu ku sheegay inay tahay in la joojiyo xiisada sii kicinaysa dagaal hor leh. Mareykankana waxa uu gargaar militari uu gaarsiiyey dalka Ukraine. Shixnadii ugu horeysay ee gargaar militari uu Mareykanku ansixiyey ayaa waxa ay gaartay magaalada Kyiv ee caasimada wadanka Ukraine, kadib ballanqaad cusub oo maamulka madaxweyne Biden sheegay inuu dalkaasi ku siin doono gargaar militari. Safaaradda Mareykanka ee magaalada Kyiv ayaa sheegtay in shixnadan ay ka koobneyd 90 tan oo ay ugu yartahay gargaar halis ah oo ay ku jiraan rasaasta lagu talagalay ciidamada jiida hore ee Ukraine. Moscow ayaa 100,000 oo askari soo dhoobtay xadka Ukraine. Arrintani ayaa waxay imaaneysaa xilli wadahadalo cad oo aan waxba la isku qarin ay yeesheen xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka iyo dhigiisa Ruushka. Sidoo kale ay weli taagan tahay xiisada ka dhalatay ciidamada faraha badan ee Ruushka uu soo tubay xadka wadanka Ukraine. Dhanka kale, madaxweyne Joe Biden ayaa Sabtida iyo Axadda waxaa xarunta Camp David kulan kula qaadan doonaa kooxdiisa ammaanka qaranka, iyagoo ka wada xaajoon doona xiisadaha u dhexeeya Mareykanka iyo Ruushka ee salka ku haya arrinta Ukraine. Warkeeni habeenimo daawadayaal aad ka daawanayseen TV-ga Qaranka waa inaga intaa. Idinkana aad ku mahadsantihiin la socoshada warkan habeenimo.